Calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena salaamaha sida tooska aad nooga barteen habeenka Salaasada iyo Arbacadu ay kala wareegayso. Barnaamijkaasi sidaad u garanaysiin ambase u ogsantihiinba, waxaan nii soo daadiya aniga oo Sacaada iyo oo Maka Cabdi. Habeen wanaagsan, Mako.
Daawadayaal, markastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xulka toddobaadka ee salaha ayaan idin leenahay. Barnaamijka ayaa si toos inoogu bilaamaya caawa oo Salaasa ah. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, telefonku waa aad soo adeegsan kartaan, uu idiin furan yahay. Warqadda ugu horeysan haddii aan soo qabto un, waxaa inooga timid Malyuun Idris Fure. Gabadhaasi waxa ay hambalyo caroos ay u direysaa lamaanaha iyagu kale ah Farxaan Suleymaan Yaasiin iyo Mahdiya Roble. Waxaan u rajeynaynaa lamaanahaasi cusub in ay soo waaraan, ubad kheyr qaban ee buu kala siiyo, ku noolaada ayaan leeyahay, bashbash iyo barwaaqo iyo horumar intaba.
Markay haddaad hambalyo caroos kusoo furtay waraaqadaada, anigase hambalyo dhalashaban caawa kusoo furan dhanka waraaqadaha. Waa hambalyo dhalasho soo sheegada. Markay run ahaantiiba waraaqad aad loo soo qurxiyo, aniga dhanba aan ku qushuucay. Waraaqadaasi waa Maxamed Cali Nuur, Saciid Fu'aad Saciid, Yuusuf Maxamed iyo Jaamac Dugsiye. Dhammaantood waxay hambalyo dhalasho wacan u marinayaan Fuwaad Saciid iyo marwadiisa Caasha Bulaale oo gabar wiil ugu dhashay Daaraxanaal, wiilkaas oo loo bixiyey Nuur bay yidhaahdeen. Waxaan leeyahay aniga oo Sacaada dhankayga, noqda kuwii dalkooga iyo dadkooga iyo diintiisa anfaca yaralahaada, insha Allah.
Aamiin. Radwaan Cabdilaahi Cali ayaa isaguna waxa uu jooga waxbarasho uu jooga dalka Etoobiya haddii aan idhaahdo. Wiilkaasi waxa uu salaamaya waalidadiisa qaaliga ah sida hooyo Xaawo Cilmi iyo aabo Cabdilaahi Cali, walahii, eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan asxaabtiisa iyo cid walba oo garanaysa Radwaan Cabdilaahi Cali. Hawada ayuu salaan usoo marinayaa. Aad buu mahadsan yahay galka barnaamijka, Sacaade.
Aan kasii soconon, waa hambalyo caroos waxaa gacda ku jirta waa Faadumo Ibraahim iyo seygeyga Mustafa Cali oo Muna Saciid iyo oo Yasmiin Fu'aad Cabdiraxmaan Cali. Dhammaantood waxaan xaggan ka hambalyaynaynaa bay yidhaahdeen lamaanaha Cusmaan iyo Khadra Muuse oo dhowaan meherkooga ka dhacaya magaalada Jabuuti oo yidhaahdeen noqda kuwii isku waara, ubad kheyr qabana ha kala helaa. Aamiin baan inaguna leenahay.
Waa tahay. Fayza Cali Cabdi, gabadhaasi waxa ay hambalyo caroos ay u diraysaa lamaanaha kale ah Geedi Cabdi iyo Khadra Suubane Raable baa layidhi. Waxaan leenahay lamaanahaasi noqda kuwii isku waara, ubad kheyr qabana kala hela ayaa leeyahay.
Markay kulleyba dee daawadayaashana ma nicni.
Waa run, waa run, Sacaada.
Marka heesta u horeysan soo qabanayna makoy, heestaasna heestay ahaan doontaa.
Fanaanka Axzaab.
Know the secret.
Ilaa caroobka hobanta geedka, ilaa caroobka hoban geedka, ilaa hoyga hagaagsan martaanu hayse. Ilaa caroobka hobanta geedka, ilaa caroobka hobanta geedka, ilaa iska hoyga gabar hagaagsan yaraanu hayse.
Hog ii qoysay haween taan ka doortay ay hadar hog ii qodaysay. Allow habaan hawlanay naftanu helan habmadu helin. Allow habaabin hawlaniga naftanu helan habmadu helin. Anu hanuunsan hinka toosan, anu hanuunsan hilinka tan hagahagu haysta jadoogan may horseeday. Anu hanuunsan hilinka toosan, hanuun hilka toosan hagahag haysta jadahagoogan may hortee. Duni duni hallowsan hawi beena dadow hoggaansan, duni duni hallowsan hawaawi beena dadow hogsan. Hallow habaabin hawlani gaaray naftanu helan hadmadu helin. Hallow habaabin hawlani gaaray naftanu helan hadmadu helin. Hallow habaabin hawlani gaara naftanu helan hadmadu.
Waa kaasi heestaasi halkaasi ayay maksa u arkaysayba, hees wanaagsan bay ahayd.
Waa run.
Heestana saan u garanayno, awal waxaa heestan lahaa ka filaa ambase ku qadiyaba Xasan Wado way tahay.
Fanaankaas. Isaga ayaa wiilkan agaga daba qaaday Axzaab. Aad ayuu mahadsan yahay. Heestii Hilaaca Roobka ayay heestaas. Intaan haddii aan kaga soo gudubno un oo warqadan qaadano un daawadayaal. Hees waa tahay. Alo, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow walaal.
Waalaikum salaam walaalo. Adiga markaan ku salaamaya.
Waan kaa qaadnay macaanteydii, soo dhow.
Maxaa waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo dhan meel kastay joogaan.
Hayowno.
Marka labaad madaxweynaha salaamaya dowladiisa. Marka saddexaad waxaan salaamaya odayayga.
Haye.
Marka saddexaad waxaan salaamaya ciyaalkayga. Walaalahay, jaarkayga, ehelkayga.
Haye.
Magacayga Cawada Bulkhara la yidhahdaa.
Haye.
Anigoo la Faysal Ducaale Cisada.
Haye.
Aabihii Ducaale Cisada Itoobiya jooga.
Haye.
Walaalkii oo Maraykanka ku sugan.
Haye.
Waan salaamayaa.
Annaguna adiga ayaan ku salaaminaa macaanteed.
Salaamaya.
Aad baa umahadsantahay ka qaybgalka barnaamijka. Sacad Rayaale Cabdi Cali han idhaahda, wiilka oo ku nool xagga iyo qurbaha, waxa uu salaamayaa waalidadiisa qaaliga ah. Marka xigta waxaan salaamaya walaalahay iyo dhammaan eheladeeda iyo qaraabadeeda iyo asxaabteeda iyo cid walba oo ay garanaysa ayaan hawada salaan u soo marinaya, ummadda reer Jabuuti iyo ummadda islaamka intaba, buu yidhi Sacad. Anaguna waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka ayaan ku leenahay Sacad.
Aan ka sii soconuun, waa Muna Farxaan ba laydhahaa bay tiri gabadhaasi. Waxaan salaamayaa horta mucayday qaaliya bay tiri Fadxiye Cusmaan Liibaan oo haatan Boorama joogta iyo walaalahay dhammaantood. Xagaaga awgeed bay tiri Boorama Ku maqan salaan qaali iyo guddooma baan horta kala yahay bay tiri walaalaha iyo macooydeydaba. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa bay tiri seygeyga Cabdilaahi Cadde iyo caruurteyda bay tiri Marwaan Cabdilaahi, Faadimo Cabdilaahi, Zaynab Cabdilaahi, Muxyidiin Cabdilaahi iyo Maandeeq Cabdilaahi. Hooyo salaan kashka iyo laabta kasoo godan hawada indin marinayaa bay tiri hooyadaasi. Anaguna adaan ku salaamanaa waan ka leenahay, waana ku mahadsantahay intaad dadka waraaqadaha nagala soo qayb gashay.
Haddii aan kusii soconoon xagga dhambaalada, Axmed Yuusuf wiilkaasi waa tahay saacadee telefon.
Alo, asalaamu calaykum walaashay, soo dhawo barnaamijkaa toos ugu jirtaa, magacaaga meesa ka soo hadlaysa? Alo, mana maqlaysaa?
Haa,
Kusoo dhawo walaashay.
Nasriin baan yataa walaashay.
Haye Yasmin, kusoo dhawo barnaamijkaa toos ugu jirtaa, ayaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa waalidadayda oo dhan. Waalidada iyo aabba iyo hooyada iyo walaalahay baan salaamaya walaashay.
Haye Yasmin, ka soco.
Iyo waxaan salaamayaa walaashay oo reer kasta.
Haye.
Iyo kan habaran yahay ayaan salaamaya. Bas.
Waad ku mahadsan tahay, annaguna adaan ku salaamanaa Yasmine.
Aad baa mahadsan tahay. Axmed Yuusuf ayaana carabka ku hayahayd. Wiilkaasi waxa uu hambalyo dhalasho u diray wiilka walaalkii oo isagoo ah aroos cusub. Wiilkaasi waxa uu ku curtay oo u dhashay wiil yar, wiilkaas yar oo lagu magac daray Ayaale Geedi Yuusuf. Waxaan leeyahay Ayaalo, soo barbaar, noqo kii diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca ayaan ku lehay.
Aan kasii socono marka dhanka waraaqadaha intay telefoonada noo soo dhacayaan. Waa Jibriil Cali Faarax. Waxaan salaamayaa bur horta reer Cali Sabiix meel kastay joogaanba, horta si gaaraan u salaamayaa buu yiri gobolkaasi. Annaga salaamaan ka leeyahay yaa Jibriil Cali Faarax, reer Cali Sabiix dhammaantood si gaarana waan kula salaamayaa baan ka leeyahay, lianno imka kaqaban sajuangii gobolka soongii teganeed. Marka Cali Sabiix si aad iyo aad ay horta noo soo dhaweeyeen. Marka horta waan ku mahadsantihiin baan ka leeyahay Axmed Maxamed, dhammaantood anuuna horta kala qaad qaadinba si gaaraan u salaamaya. Aan kasii socdo un, waa Jibriil Cali Farax waraaqdiis waxaan aqrinaya. Waxaan kaloo salaamayaa buuriyey walaalkay Cusmaan Cali iyo marwadiisa Farduuse Yoonis buu yidhi iyo ubadkooga anuu oo Telefoon baa khadka nagu jira.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawow barnaamijkaa toos ugu jirta.
Salaamaya.
Magacaaga horta, xagga kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaan galaa, waxaan magaceyga waa Fardusa Cali Roble.
Fardusa.
Walaal, waxaan xaggan ka salaamayaa waalidkeygay. Waxaan xaggan ka salaamayaa xaggan ku dhashay xerada booliiska Tempeega Force National booliiska.
Haye.
Waxaan xaggan ka salaamayaa Coronel Cabdigil.
Haye.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay, hooyada la yidhaha Siciido Ducaale. Aabahay la yidhaha Cali Roble Wacays.
Haye.
Iyo inan walaalkay booliis oo askari ah oo Sacad Cali Roble.
Haye.
Waxaan salaamaya xeradii booliiskan ku dhashay. Dadkii jaarka oo dhan iyo la garanay Weri Jaamac.
Haye.
Aamina Raage. Jamiile Muuse. Iyo intii la garanay aqoon iyo ku dhashay.
Haye.
Iyo iminkan waxaan usoo guuray Belbelaan usoo guuray.
Haye.
Qaraawilka jaarka inta ehelkii oo dhan baan salaamaya. Iyo waxaan salaamaya shaqada shaqaalay oo dhan baan xaggan ka salaamaya.
Haye.
Saba Masuur ina saan carabeed oo xumbul gashaa. Inan saaxiibada mahado gashaa. Carasad biis.
Haye.
Iyo labadiinaan salaamaya.
Haye.
Iyo de insha Allah waxaan sugay Ilaahay waxaa qabaynaysiiyo adeecadoo dhan xaggaan waan ka salaamaya. Iyo inan walaasha waxaan salaamaya bahaajka gasha.
Haye.
Oo shan ciyaaleeda hooyada waxa la yidhahdaa Raado Cali Rooble. Iyo waxaan ka salaamaya dee faamigii wixii la garanaya aqoon iyo garasho iyo awowgay Cali Gaab.
Haye.
Iyo xaggaan ka salaamaya de waa xeradii intaan ku dhashaan ku ilakaadana dee salaam baan hambalyo ugu celinaya.
Haye, waad mahadsan tahay Farduuse Cali, anaguna waan kula salaamanaa intaad soo salaantay, waadna ku mahadsan tahay sida qurxaan oo nagala qayb qaadatay salaamaha. Kasii socono.
Waa tahay daawadayaal, iminkii hadda saacada waxaan jeclahay in aan soo qabto hees ee ay noogu qaadayso fanaanadii Aamina Faarax Abar ee daawasho aan daawadeen.
Daawadayaal, kaga soo gudubno heeskii iyo codkii macaana ee fanaanadeenii Aamina Faarax Cabar, waata wabar aan idhaahde. Aad baan u salaamayaa haddii ay daawanayso fanaanadeena. Heesaha caawa xulku heesa aad ka dhargeysaan daawadayaal, heesa aada u xiiso badan weeyaan, inaga caajisi maysaan anigiyo Sacaadaba hadalka wareejiyo.
Horta waan la dhacay anuma kasaan u arkay kolleyba dee daawayaashana inay cajibi doontaa ayaan kala heesahaasi.
Dadaal badan bay naga qaadataa Sacaada sidaan u diyaarino iyo heesahaasi iyo dookha iyo daawadayaasha sidii mar walba aan uga xaqabtiri lahayn la socodka barnaamijka iyo xiisihiisa.
Waa tahay, kolleyba fanaaniintan anagoo si gaaran u salaamana dhanka waraaqadaha marka haddaan kusii socno.
Waa tahay saaxiib, haddaan soo qabtan warqadan waxaa inooga timid Yunis Buux Khaalid, wiilka la dhahdo. Waxa uu hambalyo aroos oo u dirayaa waa caroosada Sagal Axmed iyo Naasir Cigaal. Waxaan leenahay lamaanahaasi cusub isku waara, ubad kheyr qabana ee baha idin kala siiyo ayaan idin leenahay. Kolley hees aroosna waan idin soo wadnaa, inoo yarsan wadayaasheeda sharafta mudan ee inagu xidhan Sacaaday.
Aniga gacantada waxaa ku jirta marka waa hambalyo dhalasho weeyaan. Hambalyadaasi wax telefoon khadka nagu jira.
Alo.
Alo. Alo.
Waan ku maqlayaa walaashii, soo dhowo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowo.
Walaal, barnaamijkiisa baa salaamahana.
Aa walaal, waad ku jirtaa.
Ayahuna waxaan jeclahay inaan salaamo horeeyo waa labadayda waalid.
Haye walaal.
Waxaan ku xigsiinayaa odagayga adduunyada u jecelahay, Maxamed Carab Geeradayda.
Maasha Allah, haye.
Hooyaday Fawziye Koobsay.
Haye.
Saaxiibada ayaan asxaabtii oo dhan baan salaamaya, labadiina habloodna xog baan salaamaya walaal.
Waan kaa qaadnay macaanteydii.
Hayo walaal, habeen wanaagsan.
Aad baa mahadsan tahay saaxiib. Sacdee ka socaya.
Waa hambalyo dhalasho saan soo sheegayba. Waxaan halkan ka hambalyaynaynaa bay yidhaahdeen waa Maxamed Mustafe iyo Maandeeq oo gabadhii dhowaan u curatay amase u dhalatay. Gabadhaas waxaana laga magac dhigay Maandeeq. Maasha Allah, Maandeeqay, ana horta mid baan ahay, waxaan ku odhan lahaa soo barbar barbaar, bashbash iyo barwaaqo kusoo barbaar, naftii dalkayga, dadkayga iyo diinteyda anfacda ayaan ku oran lahaa. Maasha Allah, soo barbaar kasoconakoya.
Waa tahay, waraqadan Sacaada waxaa nooga timid Ismaaciil Khadar, wiilka la raado oo dalkeena xalkan ku noolayn dhahde. Waxa uu hambalyo dhalasho u dirayaa waa walaalkii oo gabadh yar u dhalatay, gabadhaas yar oo lagu magac daray Rayaan Khadar. Waxaan leeyahay soo barbaar, haba noqotay diinteeda, dalkayga iyo dadkayga baan facda ayaan leeyahay Rayaan yare.
Saciid Muuse ayaa la dhahaa buuri wiilkaasi. Waxaan halkan caawa ka salaamayaa buu yidhi Jamhuuriyadda Jabuuti meel kastay joogaan buu yidhi, shacbiga Jabuuti ayaan si gaara u salaamayaa, anuuna kala qaadqaadin siba buu yidhi. Waxaana sii salaamayaa ciidanka dalkeena ayaana si xooga horta iyaga hawa aan salaan kashka laabta ka socda horta iyaga si gaara hawada u marinayaa buu yidhi. Waxaan kaloon salaamayaa buu yidhi waalidaday oo kale ah aabahay Muuse iyo hooyaday Khadiijo buu yidhi ayaan salaamayaa. Waxaan kaloon sii salaamayaa buu yidhi walaalahay dhammaantood anuu kala qaadqaadin. Ugu dambeyn ciddii magacayga muuqaalka garanayso dhanaa waan salaamayaa buri. Anaguna adaan ku salaamanaa baan kaleenahay Saciid, waana ku maanta intaad nagala qayb qaadato dhanka warqadaha.
Waa tahay saaxiib. Mahdiya gabadhaasi Cabdi Xasan waxa ay hambalyo dhalasho ay u dareysaa walaasheed. Gabadhaas yar waxaa adhahday walaasheed dareysaa hambalyo dhalasho, hambalyadaasi oo waxa ay gabadhaasi u dhalatay gabadh yar, gabadhaas yar oo lagu magac daray Maan Farxaan Cumar. Waxaan leeyahay soo barbaar noqotay diinteeda iyo dalkayga dadkayga baan anfacda. Waa tahay daawadayaal, mar kalena waxaan jeclay inaan soo qabta heestii ku inoogu qaadaysay fanaanada cusub oo reer Jabuutiya weeyaan. La socod wanaagsan iyo luqdeeda.
Tahay daawadayaal, intaasaan kaga soo gudubno heeskii iyo luqdii macaaneed ee fanaanadii Xayaad. Waa fanaanad Soomaaliyeed oo cusub oo fanka kusoo biiraysa. Waxaan si gaar u salaameynaa xaajigeyga Siciid Suuri weliba looga yaqaano oo pianisti ah. Halkaas halkan ayaan ka salaameynaa, barnaamijka ayaa isagana salaamaya. Xayaadna waan salaameynaa dhammaantood. Xayaad heeskaasi waxay ku qaadaheed barnaamijkii sacaada ciidda oo tahay dadweynaha xilligaasi loo soo sideeyay amba ay ku xusiyeen munaasabadda ciidda. Waa tahay.
Waa tahay, anaguna kulleyba waan salaamana markaas aad usoo salaantaba. Dhanka waraaqaduhuna haddaan soo beegno, waa Cabdiraxmaan Maxamed baa la dhahaa buuri wiilkaasi. Waxaan waxaa halkan ka salaamaya buuri horta madaxweynaha dalkeena mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo uradiisa Khadar Maxamuud Xeedan si gaara u salaamaya buuri. Waxaan kaloon iloobin oon salaamaya buuri waalidadeeye oo kala ah aabahay iyo hooyaday buuri ayaana salaam hawada u marinayaa buuri. Waxaan kaloon sii salaamayaa asxaabta iyo ehelkeyga iyo qaraabadeeda meel kasta joogaanba, salaan gaara ayaan hawada u marinaya buuri. Waa ku mahadsantihiin, waana anaguna adaan baan ka leenahay Cabdiraxmaan, waana ku mahadsan tahay.
Waa tahay saaxiib. Muna Mustafa oo gabadhaasi waa tahay khadka telefoonkaana qaadanaysa.
Halo.
Alo walaal, waan salaamayaa labadiinaba hablo.
Waa kaa qaadnay. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal, Nuuriyaa la dhahdaa, kaartadiisa ku hadlayaa.
Haye Nuures, barnaamijkaa toos ugu jirtaa.
Haa walaal, waxaan salaamayaa labadeeda waalid, odagayga, caruurtayda, walaalahay gebi, ilma Cabdilaahi waali oo dhan gebi waan la salaamaya, yaa waxaa sii dhalayba inkastoo iskala qayb qaadin.
Haye.
Okay walaal, asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay Nuuriyay. Ka soc maka.
Muna Mustafe gabadhaasi waxa ay walaalkeed ay u dareysaa hambalyo dhalasho. Hambalyadaasi dhalasho waxaa walaalkeed uu ku cursay gabadh yar, gabadhaas yar oo ugu magac daray Safa Axmed Mustafa. Waxaan leenahay Safa yare soo baarbaar noqo tii diinteeda iyo dadkeyga iyo dalkeyga baan facda ayaa leeyahay. Aamiin.
Ama salaam kooba ayaa gacanteeda ku jirta makoy. Waa Abdeeq Liibaan leedhahaa buuri wiilkaasi. Waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi waalidaday oo haddan ku aadan buu yidhi wadanka Istanbul buu yidhi. Si gaaran hortaga u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa buu yidhi walaalkay Mandeeq iyo walaashay Deeqa buu yidhi ayaan si gaar u salaamayaa. Oo telefoon ba khadkan ugu jira maka. Alo, asalaamu calaykum, kusoo dhawo walaalkay, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Asalaamu calaykum, waxaa la rabaa Cabdullaahi Cusmaan Nabarama.
Haye Cabdilaahi, barnaamijkaa toos ugu jirta, ayaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan waalidadeeda meesha joogaanba. Aabeen Cusmaan Nabar wacay.
Haye.
Mareen Cali Dawaala naxariiste. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha qadqaadi.
Haye.
Waxaan salaamayaa oo kale labadeeda waalideeda yar. Maxamed Cumar Cudin.
Haye.
Iyo Xaawo Khayaar.
Haye.
Iyo caruurteeda abtiyahay. Dhammaan waalideedii oo dhan. Anoo si gaara hadda laga salaamaya. Islaanteeda. Ubax Axmed Cawaale.
Haye.
Iyo insha Allah ilmahay caloosha igu sido.
Haye.
Iyo reerkeeda dhan. Iyo asxaabteeda dhan oo salaamayaa anoo kala reebin. Ninkana waan salaamayaa.
Waan kaa
Inankan abtiga iyo Sadiiq oo ka shaqeeya adeecaddan waan salaamaya.
Waa kaa qaadnay, waadna ku mahadsantahay Cabdilaahi. Waraaqada gabagabadan socday makooy. Waxaan salaamayaa buu yidhi asxaabtay anuuna iloobin. Ugu dambeyn makiya sacdana salaam salaamaya bulaha, anaguna aadan ku salaamanaa baan kalena wiilkaas.
Waa tahay saaxiib Malyuun, gabadhaasi Nuur waxa ay hambalyo caroos ay u direysaa lamaanaha kale ah Faatuma Maxamed iyo Cukiye Muse. Waxaan leenahay lama cusub oo isku waara, ubad khayr qabana kala hela, iyaguna laada bashbash, barwaaqo iyo horumar. Gurigiina ee baa ka yeelo guri xilli walba furan oo bulsho ah oo gacal iyo xigaalba soo dhaweeya.
Waraaqadahan soo noqonayna makoy, dhanka heesaha haddaan u leexano, kulleyba dee saan usoo sheegnaba heeso wanaagsan oo kala dhicin meesa ugu soo xuleheed. Markaa heesta haddaan qabano waa Farxaan Xidig iyo Bacdo weyaane, daawasho waan.
Dardhabigu hortiyo dhibicdho kuyaadiyo ubax dheerka toosi cirko qurux dhammaysto. Dardhabigu hortiyo dhibicdho kuyaadiyo diin ku dhisnaa, ku dhaqnaa, ku dhisnaa aroos wacan. Nolol dhamaysiyo farxada dhammaanoo dhidibkeedu yahay diin ku dhisnaa, ku dhaqnaa, ku dhisnaa aroos wacan.
Dayaxoo dhammaysi dhamaniya luuliyo dhobari ka muuqdi dhadiga dhaban wanaage. Dayaxoo dhammaysiyo dhamaniya luuliyo dhobari muuqdi dhadiga dhaban wanaage. Dhibatada abaaraha ka kudhabradayge anna dhowristaadan dhararhalanoole. Dhibatada abaara ka kudhabaradayge anna dhowristaadan dhararhalanoole. Allo nolol dhammaysiyo jacaylan dhammaano dhaqan uu yahay ku dhaqnaa, ku dhaqnaa dhalaan wacan. Allo nolol dhammaysiyo jacaylan dhammaano dhaqan uu yahay tiir ku dhaqnaa, ku dhisnaa, ku dhaqnaa dhalaan wacan.
Jacayl dhaxalkiisqaadliyo dhaymihii naftaydiyo rajadan sugay anaa ku dhaato. Jacayl dhaxalkiisqaadliyo dhaymihii naftaydiyo rajadan sugay anaadkan ku dhaato. Dhagxuma iyo ceebu niragii ka dhowrta ana dhalintaba dhammaato adan kugu dhadhabaya. Dhagxuma iyo ceebu niragii ka dhowrta ana dhalintaba dhammaato adan kugu dhadhabaya. Nolol dhamaysiyo farxada dhammaanoo dhidibkeedu yahay diin ku dhisnaa, ku dhaqnaa, ku dhisnaa aroos wacan. Nolol dhamaysiyo farxada dhammaanoo dhidibkeedu yahay diin ku dhisnaa, ku dhaqnaa, ku dhisnaa aroos wacan.
Inta dhabelku caaniyo dhambaakii kalgacalkiyo dhaqan iyo xishood dumar dawdii asluubu dhalatay. Inta dhabelku caaniyo dhambalkii kalgacalkiyo dhaqan iyo xishood dumar dawdii asluubu dhalatay. Dhuguma aboorba.
Ku mariye anna dhalan rogaygii la dhuuntee. Dudumaha aboorba dhilashada ku mariye anna dhalan rogaygii jacayl baan la dhuuntee. Nolol dhammaysiyo jacaylan dhammaano dhaqan uu yahay tiir ku dhaqnaa ku dhisnaa ku dhaqnaa dhallaan wacan.
Ku dhaqnaa ku dhisnaa dhalaan iyo caroos intaba waxaa inoogu qaadayay fanaaniintii Farxaan Xidig iyo fanaanideeni Bacdo. Intaas haddii aan kaga imano uun kolley waxaan heeskaasi ugu talagalnay dhammaan lamaanayaashii caawa aan halkani ka yeedhinay barnaamijka ee ka qayb qaatay xulka toddobaadka ee caawa. Iyaga ayaa heeskaasi aan u hibeynay. Soo maa Sacaada?
Way tahay, markaysa mar horeba usoo sheegtaba. Dhanka waraaqadoon haddaanu leexno, hambalyo dhalasho ayaa gacanteyda ku jirta. Hambalyadaas horta waa waraaqad horta aada loo soo qurxiyey run ahaantii makoy. Waraaqad kale way marna way jirtay tu aada loo soo qurxiyey, tana waa tu labaad. Waa Maxamed Cali Nuur Saciid, Fu'aad Saciid, Yuusuf Maxamed. Telefoonka khadkan ugu jiro.
السلام عليكم.
Alo, calaykum asalaam. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Muna Cawo la yiraahdaa, telefoonka soo
Cawo, barnaamijkaa toos ugu jirtaa.
Waa yahay.
Haya, ayaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa faamiliga Cali oo dhan. Walaalahay oo dhan.
Codka noo yara nooleysaan si aadan isku maqlo.
Walaalahay oo dhan baan salaamayaa tumisoo. Waxaan salaamayaa habararahay.
Haye.
Geelana ku sugan oo dhan. Walaashay Silsan oo shalay socotay Faransiiska Paris tagtay.
Haye.
Faamiil Xuseen Badan oo dhan baan salaamayaa. Idin salaamayaa iyo labadii dimaashadeyna waan salaamayaa.
Annaguna adaan ku salaamana, Cawo.
Waa mahadsantahay.
Waana ku mahadsantahay intaad nagala qayb qaadato. Aan kasii socono waraaqada gacanteeda ku jirtay. Dhammaantood waxaan hambalyo dhalasho waxaan u marinaynaa Fu'aad Saciid iyo Caasha oo gabadho ugu dhala mar dhaweed u dhalata bay yidhaahdeen. Gabadhaasna waxaa loo bixiyey Faadimo Zahra bay yidhaahdeen. Waxaan leeyahay anigoo Saxra, gabadhaas horta noqoban ka leeyahay dalkayga, dadkayga iyo diinteeda anfacda, si bashbash iyo barwaaqana kusoo korbaan ka leeyahay.
Khadar Ciltire Xasan, wiilkaasi waxa uu joogaa uu ku nool yahay haggayo qurbaha. Waxaan marka hore salaamaya buu leeyahay waalidadeeda qaaliga ayaan salaamaya buuri. Marka xigta waxaan salaamaya buuri dhammaan eheladeeda iyo qaraabadeeda iyo asxaabteydii oo dhan ayaan salaamaya buuri Khadar Ciltire Xasan. Annaguna adiga ayaan ku salaamanaa, waana kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Haddii aan ku socdo sacaaday, Muuse Cabdi oo joogo wiilkaasi ee xagga iyo qurbaha, waxaan salaamaya buu leeyahay horta lamaanahani oon hambalyo caroosaan u direeya, waa Rayaale Farax iyo caroosada Aamine Zakariya. Waxaan leenahay sidoo kale anaguna hambalyo ayaan lahay carooskaasi cusub ee Aamine iyo Rayaale, isku waara ayaan leeyahay, ubad kheyr qabana ee baha idin kala siiyo, aamiin.
Waa Farxaan Maxamed Baag oo ayaa la dhahaa buuri wiilkaasi. Waxaan caawa halkan horta ka salaamaya buuri madaxweynaha dalkeena iyo ooradiisa Marwa Maxamed Xayd.
Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Wacalaykum asalaam. Soo dhaaf soo dhawo walaashay, soo dhawo walaashay macaantaydii.
Walaashay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay, waxaan ku salaamay adiga. Magacayga waa Xamdi Xasan Maarane.
Haya.
Waxaan salaamayaa hooyada oo joogta Jabuuti oo laalaada Kaaro Lageedi.
Waa tahay.
Aabbahay oo jooga Buulo Burte ayaan salaan kashkaas kusoo kala salaamayaa aad iyo aad. Walaalahay dhammaan dhigta kusoo wada yihiin.
Halkeed igala soo hadlaysaa?
Aniga?
Haa.
Beljiga.
Beljiga, waa tahay walaasha, haye.
Beljiga kaala hadlaa walaasha. Waxaan salaamaya walaalahay oo Jabuuti jooga.
Haye. Haye.
Ninkastay ku wada nool yihiin. Walaashay la yidhaahdo ayaan Xareer Meerane. Walaashay Saasiyo Xareer Meerane.
Haye. Haye.
Safe Xareer Meerane.
Haye.
Maali Xareed Maadane.
Aha.
Waxaan ugu soo dameysiinayaa walaalkii Khaalid Xareed Maadane.
Aad baa mahadsan tahay walaashii. Reer Beljig anaguna waan idin salaameynaa. Saade.
Meel kastay joogaanba. Aan kasii soconayno dhanka waraaqadaha, waa Farxaan Maxamed. Haddaan kasoo bilaabo, wuxuu yidhi: waxaan caawa xaggan ka salaamayaa buri horta madaxweyne dalkeena mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo waradiisa Khadar Maxamuud Xeeg baan salaamayaa buu yidhi. Waxaan ku salaamayaa buu yidhi waalidaday baan salaamayaa buu yidhi, aabbahay Maxamed iyo hooyaday Faadumo ayaan salaamayaa, anuuna oobin buu yidhi macuuday Khadra iyo habraraha iyo dhammaantood si gaaran iyaga u salaamayaa buu yidhi. Waxaan kaloo salaamayaa buu yidhi shaafeena Cabdi Maxamed ayaan salaamayaa buu yidhi, iyo oo shaqaalaha dhammaantood, laakiin meesha muu soo sheegin. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa buu yidhi ciddii magacayga iyo muuqaalka garanayso dhama si gaaran. Anaguna adaan ku salaamanaa baan ka leenahay Farxaan Maxamed. Waan ku mahadsantahay intaad nagala qayb qaadata dhanka waraaqadaha.
Waa tahay saacada imikii haddana waxaan soo qabatinay, inkastoo waqtigu isgurayo, fanaanadeeni Deeqa, nin la sugayo maxaad sugi bay tiri Deeqa.
Saxsaxada caashiqa saadasha waayaha sawaariiqda fooraha kalgacaysaqa. Saxsaxada caashiqa saadasha waayaha sawaariiqda fooraha kalgacaysaqa. Salaligu sidaan ugu nugnugulahay, salal igu abuuro san ugu nugnugulahay, ma ihi sidaydii, ma ihi sidaydii. Saligu abuur sidaan ugu nugnugulahay, salal igu abuur sidaan ugu nugnugulahay, ma ihi sidaydii, ma ihi sidaydii. Waxga socdaayo heesaha u soo rogay, jacaligu siyaada iguus kordhaaye, nin la sugaayo waad sugi, la sugaayo waad sugi. Waxaan uga socdaayo heesaha u soo rogay, anigu siyaada igu si kordhaaye, nin la sugaayo waad sugi, nin la sugaayo waad sugi. Saxsaxada caashiqa igu sisiqaaye, sanbabada wadnaa iyo laabtaydan iisugan. Saxsaxada caashiqa igu sisiqaaye, sanbaba wadnaa iyo laabtaydan isu dhan. Salaligu abuur sidaan ugu nugnulahay, salaligu abuuro sidaan ugu nugnugulahay, ma ihi sidaydii, ma ihi sidaydii.
Abuur sidan ugu nugnugulahay, salaal igu abuur sidan ugu nugnugulahay, ma ihi sidayde, ma ihi sidayde. Waxaan uga socdaayo heesahu soo rogay, jacayligu siyaada igu si kordhay, nin la sugaayo waa sugi, nin la sugaayo waa sugi. Waxaan uga socdaayo heesaha u soo rogay, jacayligu siyaada igu kordhay, sugaayo waa sugi, nin la sugaayo waa sugi.
Nin la sugayo ayaa sugay baa tii lahayd iyo deeqa geed ahayd alle lehe deeqa ay si gaaran halkan xaawo kaaga salaamanaa baan ka leenahay bahdii daadiyaha barnaamijka salaamaha haddaan nahay aniga Mako iyo heesaha badida ay ku qaado deeqana waa heesa oo kala dhaqaaqa weyaan. Alle la waan xiiseeyaa heesahayga iyo kuwaba fanaaniinteenaba ay ku qaadaanba kulleyba ma kala dhacaanoo waa wada heeso allelehe lagu qushuuco weeyaan gebi ahaantooda. Xaggan waan iga salaamanaa baan ka leenahay kulleyba Mako iyo barnaamijka gabagabadii baan taaganahan ka filaa.
Waa run weyaan Sacaday. Daawadayaal, intaas waa ku idil barnaamijkeeni xulka toddobaadka iyo salaamaha oo habeen walba aad nagala socotaan TV-ga qaran. Aniga Sacaada waxaan idin leenahay intaan habeen kale kulmi doono, dhammaantiin daawadayaal aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaasha iyo inta aad nagu xidhan tihiin barnaamijkaasi barnaamijka. Intaan habeen kale aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo amaanaal iyo heeskii uu inoogu qaadi doono fanaankii Nimcala.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimadagtayda xasuusigu qaaliyay, qiimad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay. Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiim lahayd agtayda xasuusigu qaaliya, qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay. Diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu ku dhani qofkii ay jeclay dhani jeclay waayahan kala qariyayo. Anaan diidayn diida inuu qadar yahay iswaagu ugu dhani qofkii ay jeclay, ugu dhani qofkii ay jeclay waayahan kala qariyayo. Wadnihii samir qaadoye qalbigii way bogsayooye daree qasbayayo sanadan qatanaartee naftiga yeeshay quuso. Wadnihii way samir qaadoye qalbigii bogsayooye dareeni qasaayayo sanada qataneertede naftiga yeeshay quuso. Qamuun iyo jacaylaho qof aan la qadanin taad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii. Qamuun iyo jacaylaho qof aan la qaybsanayn intaad ikhtiyaar ka qaado kale ha u qaban sidaydii, Intaad ikhtiyaar ka qaado, ruux ka u qaba sidaydii. Qaybkaasa sugaya sugayaano nolosha qaybaha ii hadhay. Allaha qaniyan, Allaha qaniyan barya inaan qurubkaga gudbe. Qaybka sugaya sugaya sugayaano nolosha qaybaha ii hadhay. Allaha qaniyan barya, Allaha qaniyan barya inaan qurubkaga gudbe. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii bogsayooye, dareeni qasbayayo sanadan qatanaa darteede naftiiga yeeshay qusuur. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii hoy bogsayoye, dareeni qasbayayo sanadan qatanaa.